Caalamka waa lishardinayaa, cid walbaba ciddii ay ka awood badan tahay ayay gacan marinaysaa. Dowladaha Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya waxa ay dareemeen dibindaabyo weyn oo ku socota oo ay samaynayaan qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee adduunka, oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka iyo Jabaan iyo sidoo kale Koonfurta Kuuriya, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in la go'doomiyo dowladda uu hogaamiyo Kim Jong Un. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Ruushka ayaa si degdega ku tegay dalka Waqooyiga Kuuriya, waxna uu la kulmay Kim Jong Un, iyadoo halkaasina laga diray fariin adag oo u muuqanaysa mid dagaal. Haddaba maxaa ka soconaya gacanka Kuuriya? Dhaqdhaqaaqyada soo baxayana ma waxay tilmaamayaan dagaal weyn oo cusub oo halkaasi ka bilaabmi doona? Xaaladda dunida ayaa haddaba ah mid aad u kacsan, waxaana indhaha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada dalalka Ruushka iyo weliba dalka Waqooyiga Kuuriya ay samaynayaan, iyo dhinaca kale isbahaysiga Jabaan, Koonfur Kuuriya iyo Maraykanku ay ka sameeyeen gacanka Kuuriya. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay diyaarado dagaal iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo muujinaya in mid ka mid ah dalalka halkaasi ku yaala ujeedadoodu ay ahayd godoomin. Sergey Lavrov markii halkaasi uu tegay waxa uu diray fariin hanjabaada oo si toosa ugu socotay Tokyo iyo sidoo kale dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington. Warbixintaasi ayaan dul istaagi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Saaxiibayaal, waxaa raaci doona intaasi kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta oo saaka cashar u dhigay ciidamada Israa'iiliyiinta kadib weerar ka dhacay deegaanada loo yaqaana Shujaaciya iyo Khan Yunis. Wararku waxay sheegayaan in saraakiil hor leh oo ka tirsan ciidamada Israa'iil la dhaawacay, halka qaarkoodna ay ku sigteenba in gacanta lagu dhigo iyagoo dhool. Haddaba kooxda Xamaas warbay soo saartay ay uga warramayso dib u karaar qaadashada dagaalada, iyadoo ay soo baxayaan in ciidamada Israa'iil ay hadda la kulmayaan weeraro toosa. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Intaasi waxaa dheer, dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladaha xulufada la ah in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan haddii dagaal gacanka hadala uu ka dhaco jasiiradda Taiwan kaalinta ay ka qaadan karaan. Dalka Australia ayaa haddaba dalalka su-aalaha la weydiiya ka mid ah. Maxay tahay waxyaabaha keenaya in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu hadda raadinayo ujeeddada iyo mowqifka rasmiga ah ee xulufadiisa haddii uu dagaal halkaasi ka dhaco? Soo dhowaada akhyaaray, barnaamijka Barrow Show qaybtan cusub ayaan idinkula wadaagayaa qodobadaasi warar kale oo ku saabsan amniga, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda adduunka. Waa 12-ka bisha Julaay, sanadku waa 2025. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku soo dhoweeya waddankiisa wasiirka amuraha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov, iyadoo degniin loo jeediyey isbahaysi saddexagala oo doonaya dalka Waqooyiga Kuuriya inay ku sameeyaan go'doomin toosa, kadib markii gacanka la yidhaahdo Kuuriya ay ku sameeyeen dhaqdhaqaaq militari oo xoog leh ciidamada dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Dalka Ruushka ayaa ku tilmaamay tallaabooyinkaasi kuwa aan la qaadi karin ama aan la aqbali karin sida ay hadda wax u socdaan. Sida uu ku waramayo telefishinka Sky News, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa maanta oo Sabti ah kula kulmay dalkiisa wasiirka amuraha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo booqasho rasmi ah ku jooga waddankaasi, sida lagu shaaciyey ama ay shaacisay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Ruushka. Wasaaradda ayaa fariin ay ku baahisay barta Telegram ay ka soo muujisay in Lavrov si rasmi ah loogu soo dhoweeyo halkaasi, iyadoo muuqaal la baahiyana uu ka muuqanaya Kim Jong Un oo si xadaaradi ka muuqata u gacan qaadaya wasiirka amuuraha dibadda dalka Ruushka. Lavrov ayaa hore u sheegay maanta oo Sabti ah in uu uga diga, baa layidhi, dalka Maraykanka, Koonfurta Kuuriya, Jabaan in ay sameeyaan isbahaysi amni oo liddi ku ah Waqooyiga Kuuriya, iyagoo socdaalkiisa ku sheegay inuu ku tegay.
Xulufada Ruushka in uu xoojiyo isbahaysi military iyo xiriiro lagu kobcinayo labada dal, waa Pyongyang iyo Moscow. Lavrov waxa uu sidoo kale sheegay ama uu gaaray magaalada Wonsan ee bariga Waqooyiga Kuuriya Jimcihii, halkaasi uu kula kulmay wasiirka amuuraha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya, Choe Son Hui, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Kulanka Sabtida kadib, Lavrov waxa uu sheegay uu ku eedeeya Maraykanka, Koonfur Kuuriya iyo Jabaan in ay dhisayaan awood ciidan oo ku wareegsan dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu saxaafadda u sheegay in sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka uu leeyahay, waxaan uga digaynaa in xiriiradaasi loo adeegsado dhisidda isbahaysi liddi ku ah dhinac kasta oo ay ku jirto Waqooyiga Kuuriya iyo dabcan dalka Ruushka, ayuu sidaasi ku sheegay. Haddaba muxuu yahay isbahaysiga saddex geesoodka ee Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan ay dhiseen, ujeedooyinka laga damacsan yahay? Sida telefishinka Sky News oo warbixintiisa ku faahfaahiyey, waxaa la leeyahay hadalka wasiirka amuraha dibadda dalka Ruushka ayaa yimid kadib markii saddexda dal ee Maraykanka, Koonfur Kuuriya iyo Jabaan ay sameeyeen Jimcihii dhoolatus militari oo wada jir ah oo ay ku jireen diyaaradaha waxgumaado ee Ameerikaanku ay leeyihiin, kuwaasi oo qaadi kara hubka nucleerka, meel u dhow gacanka Kuuriya. Isla wakhtigaasi taliyaasha ciidamada sare waxay isugu yimaadeen magaalada Seoul, iyagoo ku baaqay in Waqooyiga Kuuriya ay joojiyaan waxay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee halis gelinaya amniga gobolka. Lavrov waxa uu sidoo kale sheegay inuu fahamsan yahay rabitaanka Waqooyiga Kuuriya in ay hantiyaan hubka nucleerka, iyagoo aad u raadinaya arrintaasi islamarkaana ay ka taageerayaan. Tiknolojiyada ay adeegsanayaan Waqooyiga Kuuriya waa natiijo cilmi baariseed oo saynisyahanadooda ay ku howlan yihiin. Waan ixtiraamayaa hamigooda, waan fahansanahay sababta ku riixaysa in ay hormariyaan barnaamijkooda nucleerka, ayuu u sheegay wariyaasha. Intaasi waxaa dheer, Lavrov waxa uu sheegay in madaxda Waqooyiga Kuuriya ay xaqiijinayaan taageeradooda buuxda ee weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, sida ay warisay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Lavrov waxa uu sidoo kale ka mahad celin u jeediya, baa layidhi, ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee geesiyaasha ah ee qaybta ka ahaa duulaankii ciidamada Ruushku ay ku qaadeen gobolka Kursk ee ciidamada Ukraine ay ka qabsadeen markii weerarku lasoo qaaday bishii Agoosto 2024-kii. Bishii Abriil, Ruushka waxa uu ku dhawaaqay inuu si buuxda ula wareegay gacan ku haynta gobolkaasi, isagoo si cad u ammaanay kaalinta ciidamada Waqooyiga Kuuriya, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee la aqoonsado ka qaybgalka rasmiga ah ee ciidamadaasi inay qayb ka yihiin dagaalka Ukraine. Marka la eego dalka Maraykankana, waxa uu ku boorinayaa xulufadiisa dagaalka inay si rasmiya u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan dagaal haddii lagu qaado jasiiradda Taiwan sidii loo difaaci lahaa. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo sanadka 2027-ka la filayo dalka Shiinaha inuu qaado dagaal ballaaran oo ka dhana jasiiradda Taiwan oo iminka si weyn gacansaarka ula leh dowladda Maraykanka. Sida uu qoray wargeyska The Financial Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska maanta oo Sabti ah, waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ay soo saareen cadaadis ku aadan Jabaan iyo Australia si ay u caddeeyaan doorkooda ku aadan doorkooda haddii uu dhaco dagaal dhexmara Maraykanka iyo Shiinaha oo la xiriira jasiiradda Taiwan. Wargeyska waxa uu sheegay in kaaliyaha xogayaha difaaca dalka Maraykanka ee siyaasadda uu intaasi ka digay ama arrintaasi ka digay mid mudnaanta koowaad leh wadahadallo dhowaan lala yeeshay saraakiil difaac oo ka socota, baa layidhi, dalalka Jabaan iyo Australia. Maraykanku waxa uu raadinayaa sidii xulafadiisu ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen dagaalka haddii Shiinaha iyo Maraykanku ay si rasmiya isku gacan saaraan. Xale oo Jimco ahayd, wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Maraykanka Gaar ahaan wasiirkooda Marco Rubio ayaa kulan wanaagsan kula yeeshay, baa layidhi, dhigaysa Shiinaha Wang Yi magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya. Kulankaasi oo laga gol lahaa dejinta khilaafaadka u dhexeeya labada dal, sida ay sheegeenba labada dhinac. Kani waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyay ee laba wasiir oo heer daleed kala hogaaminaya oo amuuraha dibadda ku kala magacaaban ay kulmaan tan iyo sanadkan 2025-kii, markii talada bishii Janawari uu la wareegay Madaxweyne Trump. Waxaa labada dhinac ay ku kulmeen kulan ay isugu yimaadeen magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya oo ka dhacayay shirka ASEAN oo ay ka soo qayb galeen madax badan. Xiisadda Taiwan ayaa hadda ah bar si weyn Maraykanka u dhibaysa. Shiinaha waxa ay Taiwan u aragtaa goob ka mid ah dalkeeda, inkastoo jasiiraddu ay leedahay nidaam dimuqraadi ah oo 5 sano oo xiriir ah mar kasta la doorto madaxweyne. Shiinaha waxa uu kor u qaaday cadaadiska militari oo ay saaraysa Taiwan, iyadoo samaysay dhoolatus ciidan oo ballaaran iyo kormeero joogta ah oo diyaaradeed, iyo weliba inay maraakiib ku wareejiso guud ahaanba jasiiradda. Dhinaca kale, Taiwan ayaa si adag u diiday sheegashada Shiinaha. Madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te ayaa sheegay in keliya dalka dadka reer Taiwan ay leeyihiin go'aanka mustaqbalkooda. Sababta ciidamada Taiwan ayaa bilaabay in ay tababaraan mid ka mida gantaalaha ugu casrisan uguna saxan ee haystaan, taasi oo qayb ka ah dhoolatus lagu tijaabinayo diyaargarowga ay ka hortagayaan weeraro Shiinaha uga yimaada. Hadda waxaa muuqanaya Maraykanku inuu aada uga fakarayo haddii weerar lagu soo qaado Taiwan. Sida dhinaca Bariga Dhexe haddii aan imaadana, saaka ciidamada Israa'iil ayaa cashar lama ilaawaan ah kala kulmay weerar ay ku qaadeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Deegaano kala duwan oo ka mid ah Khan Yunis iyo Shijaaciya ayaa lagu soo waramayaa inay dhammac rasaaseed oo xoogle ay kala kulmeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta oo Sabti ah sheegtay in ay dhaceen laba dhacdo oo amniya oo aad u culus. Mid ka mid a waxay ka dhacda, baa layidhi, deegaanka Khan Yunis ee koonfurta magaalada Qasa, halka kan kalena uu ka dhacay xaafadda loo yaqaano Shijaaciya oo ku taalla bariga Qasa. Sida ay xaqiijiyeen ilo iyo saraakiil ciidan ayaa ku dhaawacmay iska horimaadkaasi ay galeen kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Wararka ayaa sheegaya in helikobtarka gurmadka degdega ah ay qaadeen ciidamadii Israa'iil ay ka soo gaareen dhaawacyada, kuwaasi oo hadda lagu baxnaaninayo cisbital lagu tilmaamay Tel Hashomer oo gacanta ugu jira ciidamada Israa'iil. Duqayn kale oo xoog leh ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ka dhacday, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in ku dhowaad 60 qof oo Falastiiniyiina saaka oo keliya ay waxgaareen. Marka la eego maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil ayaa la kulmaya dhibaatooyin xoog leh iyo weliba dhimasho dagaalada ka soconaya magaalada Qasa. Kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa hadda ku dadaalaysa in askar nool nool oo Israa'iiliya ay gacanta ku dhigaan, sida goordhow ay ka sheegeen qaar ka mida warbaahinta Israa'iil, warbaahinta aan idhaahdee Carabta oo Falastiiniyiintu ay ka warameen. Kooxda Qasaam ayaa waxa ay yidhaahdeen mid ka mid a askarta Israa'iil ayaa ku sigtay inuu gacanteenna soo galo, hase ahaatee intii la diriraya ayay rasaas haleeshay. Waxaana ay tilmaameen in hadda qorshe uu yahay askar dagaalamaysa inay qabsadaan. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtan koowaad ee maanta iyo taxanaha Barrow Show intaas ayaan ku ebeeyaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile.